Wabarakaatuh. Dhammaan madaxda qaranka ee qaybaha kala duwan ah ee ugu horeeyo guddoomiyaha guurtida, guddoomiyeyaasha wakiilada iyo maxkamadda sare, golaha wasiirada, marti sharafta dowladaha aynu saaxiibka nahay, councilorskooda ka jooga Ethiopia, Jabuuti iyo Turkiga, iyo dhammaan mudakarka iyo haldoorka Somaliland ee caawa halkan jooga, rag iyo dumarba, aada iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa kasoo qaybgalka xafladdan lagu maamuusayo sanad guuradii xorriyadda Somaliland oo ka soo wareegtay 59 sannadood, oo ah weliba maalintii u horreysay ee dal Soomaaliyeed isticmaal ka baxo ee Soomaali xor noqoto, taariikhdaana ay Somaliland leedahay. Aada iyo aad baan usoo dhawanaya kasoo qaybgalka xafladda dhammaantiinba, waan idin mahadnaqayna. Walaalayaal, Somaliland siduu Cabdulqaadir ba sheegay, maanta waxaa ku hareereysan gobolka xasarado badan iyo xaalado siyaasadeed oo culculus. Marka ugu horeysa, qaranka Somaliland anuu afkiisa ku hadlayo, waxaanu tacsi u diraynaa dowladda Etoobiya, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo dhammaan shacbigooda, madaxdii sare ee qaranka ee la laayey. Aada iyo aad baan uga xunnahay dhibaatada gaadhay dalka aynu jaarka nahay, nu saaxiibka nahay. Waanu ku garab taagan wixii cadowga kusoo duula ee qarannimadooda waxyeelaya, waanayna dhibaysaa, iyo dal walanu jaar nahay oonu saaxiib nahayba, waayo Somaliland waxay u taagan tahay nabad meel walba. Waa ka tacsiyadaynaynaa, waanu ka xunnahay. Ilaahayna waxaan uga rajeynaynaa in xaaladdu nabad ku dambayso iyo horumar. Taa markaan intaa kaga gudbo, maanta taariikhda waa laga sheekeeyey, dadkii waa u goobjoogga wahabaa ka warramay. Qudhadaydu in badan baan usoo joogay maalintaa calanka la saarayay garoonka Sheekh Bashiir markii hore ahaan jiray ay ku wada ciyaari jireen ardaydii malcaamadda ina Sheekh Ibraahim Baraawe. Galabtii la saarayey markii roobku soo daatay, waxaan ka mid ahaa nasiib wanaag ciyaalkii intay yaaceen gidaarka jeelka ka galay roobka. Saylici baan ku yidhi, Cabdiraxmaan Saylici baan ku yidhi marka, war Cabdiraxmaanow, madaxweyne ku-xigeenka, maalintaa xaggee joogtay? Markaasuu yihi, aniga Cali Bafas baa iga sheekeeyey, macalin ahaa Cali Bafas baa iga sheekeeyey. Markaasaa i anigii Cali Bafas iyo dhowr kale oo ciyaara galnay halkaa gidaarka baalkaa ay jeelka darbigiisa istaagnay maalintaa oo dadka roobkii ka yaacay. Xorriyadda Somaliland waxay ka soo bilaabantaa markii qarnigii 18aad ay odayaashu Ingiriiska kula saxiixdeen badda, ee dhammaan odayaasha Somaliland gobollada oo dhan, kawba galbeedeya, Saylac ka soo bilow, Boorame, Hargeysa, Berbera ilaa iyo Burco, saa u gaarsiiye ilaa Maxamuud Cali Shire, Galad Maxamuud Cali Shire, mid walba halkiisa uu kaga saxeexay qodobada ah: annagu isticmaar noqon mayno, dushaad naga ilaalinaysaa, dhulkayga kuma dhali kartid, markaanu kaa naga tagno waad naga tegeysaa. U malayn maayo dal Afrikaan oo intaa haleelay inuu jiro. Taariikhda iyo xusku, taariikhdu halkaasi ka soo bilaabantaa. Waxaa ku xigay rag badan oo midba meel ka soo galay kaalinta. Waxa ugu hanaqaad weynaa oy Somaliland ku dhaadanaysaa oo magaca weyn Afrika leh halgankii Daraawiishta, oo ciidankii ka dagaalamayey ay ahaayeen dhalash Somaliland. Taariikhdaas ood moodo iminka in laga barbarinayo, laga riixayo Somaliland, oo dadan xitaa magacooda karayn, waxay ahaayeenna aan garanayn, aada moodo inay ku dheleelayaan. Waxaa ku xigaya Sheekh Bashiir iyo culimadii dagaalantay. Waxaa ku jira mudaharaado badan. Waxaa ku jira aqoon-yahankii ay ka mid ahaayeen Telefoon iyo Faarax Omar iyo rag badan lamid ahaa ay qurbaan ka dagaalamayeen. Waxaanu kusoo dhammaaday oo isticmaalka markii dambe kicintiisii lahaa saddexdii xisbi, SNL, USB iyo NUF, oo dhammaantoodba u halgamay xorriyadda. Anigii dee Cabdilqaadir iyo waa la garanaynaa dacar markuu lahaa weer baa la xidhay, laba weer baa jira, annagu kii casaa baanu garanaynaa. Maalintii halkaa la isku keenay dowladda hoose ee magaalada dhambe weerka cas wada xidhatay. Markaa taariikhdaasoo dhan waxay u baahan tahay in la kaydiyo iyo in la xuso.
Qodob waxaan ka odhanayaa maalmahan waxaa socota iyadoo oo laisbarbardhigo la isku eriyo 26-ka Juun iyo 18-ka May. Waa laba maalmood oo qaran, waa laba xorriyadood. Marna isticmaalka baynu ka dhacsanay, marna cadowgaynu dagaalka ka dhacsanay na qabsaday. Markaa labadoo qiimahooda iyo qadarintooda iyo sharaftooda leeyihiin iyo maalmo kaloo badanba. Haddiise la sii axra, maxaa labada eri loo wadwaday maalmaha? Waxa ku ladhayd erey ah: Somaliland lama wada laha, Somaliland hala wada yeesho, Somaliland cidunbaa maalintaa goosatee lama wada goosan. Waxaan doonayaa inaan i yar iftiimiyo taariikhda maalintaa iyo sidaa u dhacday Burco. Horta dadkii joogay Burco markii arrintaa la go'aamiyey, odayaashii go'aamiye guurtida ahaa tiradoodu waxay ahaayeen 18. Sagaal ka mid aan idin akhriyaya magacyaashooda odayaashii saxeexay in Somaliland la wada leeyahay oo lixdii qodob wada qoray oo ay Somaliland mid tahay oo ay arrintaa u midaysan tahay. Sagaal ka mid aan idin akhriyaya waxaanay kala yihiin: Suldaan Ismaaciil Suldaan Maxamed oo ka yimid degmada Laasqoray, Axmed Sheekh Saalax oo ka yimid degmada Laasqoray, Sheekh Daahir Xaaji Xasan oo ka yimid gobolka Sool, Axmed Xirsi Cawl oo ka yimid gobolka Sool, Suldaan Maxamed Jaamac oo ka yimid Awdal, Suldaan Sheekh Muuse Goodaad oo ka yimid Awdal, Xasan Cumar Samatar oo ka yimid Saylac, Maxamed Warsame Shiil oo ka yimid Saylac, Garaad Cabdilqani Garaad Jaamac oo ka yimid Sool. Sideeddaa magaceedii tiriyey waxay ka socdeen rag badan oo imika wax farfaraa oo taariikhda been ka sheega oo dhalinyarada meel isu taagan lama wadaago. 18-kii nin ee saxeexay sideeddaasaa ka mid ahaa ee ma adaa ka maqnaa? Maxaad kuwaas iyo suldaanaadi dhaqankaada maxaad u dafiraysa? Weliba nin imika nool, ninka la yidhaahdo Sheekh Axmed Saalax, Sheekh Axmed Saalax oo reer Laasqoray ahaa ayaa maalintaa erey cajiiba yidhi. Wuxuu uhi: "Waryaadhehe, qoladinan beesha dhexe, berigii hore isticmaalkii markii aadna xaggaa ula cararaysa waxba nagama yaa weydiin. Ninkaydhaa balma tashaanaa sibaaq baa ku sayrinaysay, waana jiijiseen, waanu raacnay. Haddana idinkoo waxba na weydiin baa tiraa meesha waxuntahay aan dagaalano, ma tashanaa waanu inta nimadan haga. Haddana waa boodeen oo dagaal baa gasheen. Haddana idinkoo guulaystaa noo timaadeen, amba aanu soo celinaa tidhaahdeen, maanta idinku raacnaye. Waxaase inoo ballana maanta dambe tidhahdaan Xamar baanu ku noqonaynaa inaynaan dib isu raacin," buuri Axmed Sheekh. Wuu nool yahay, Laas Qoray buu joogaa, waa la taliyaha Suldaan Maxamed Siciid maanta. Maantana taariikhdaas u dhigay. Waxaana waad moodaa inay ka jiraan ballantu maalintii qaadadoo kolba wasiir ku-xigeen bay qolada dhexe ka daydayda Xamar, garan maayo waxaa ku falay. Maalintiina dadkayga saa ugu qasbayay. Hadday ceedi ceed leedahay oo la canaanaya waata dhexe. Gobolladu siday maanta u raaceen bay u joogaan. Hadday jiraan wax kala tabasho iyo ama xurfaa wala iskale, waa wax la xalili karo. Waxaan leeyahay Somaliland waa la wada leeyahay, ee iyadoo la wada leeyahay oo la wada socon baana wax dhalin karaa. Markaa dad kale lama wada lahaa ee aada moodo inay meel aanay ogeyn ka warramayaan. Waxaanu leenahay war siday Somaliland hore ugu mari lahayd iyo waxtarkeeda doono oo maalintaa heshiiska la galay oo nin walba koobiga laga sii doona ciddii lahaa ee ciddii saxeexday ayaan been laga sheegin. Waxaan uga gudbayaa qodobka Somaliland iyo Soomaaliya. Maanta waa maqasheen, shir baa Nairobi ka jiray. Horta waxaan doonayaa markaan leenahay hala shiro, annagu xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan toona uma jeedno oo waxma weydiisanayno nimankaas Soomaaliya. Waxaanu doonaynaa innagaa dulman, iyagu in waxay sameeyeen gardarro ha aato aanu ka tirsanno, laakiin waxaanu u cabanaynaa oonu u garnaqsanaynaa waxa weeye beesha caalamka, dowladaha caalamka. Saddex qodob baanu ayaan dowladaha caalamka ula tagnaa. Shir walbana waa geynaynaa, shirna waa aloosaynaa, arrintaana lagu dhegeysto oo garteeda lagu dhegeysto. Waxaanu leenahay waar laba dowladood oo lixdankii ikhtiyaariya isugu tegay baan nahay. Annagaa da'weyneyn oo taariikhday ku qoran tahay inaanu annagu u tagnay oonu qasbaynay shanta Soomaaliyeed. Xusuus qorka laga qoray Aadan Cadde way ku qoran tahay inuu yidhi: "War balnaqda u kaadiyo, horta weli diyaar Ma dhihini saddex shiroo kala dambeeya tageen reer waqooyigu, laakiin caraday ka dhalatay dalka reserve area hawl markii Etoobiya lagu wareejiyey ee xamaasadu ka abuurtay darteed, waxaa lagu socday dalkii Soomaalida hala xoreey shanta. Haddaan laba dowladood isu tagay ahayn oonu iskay isugu tagnay oo aanayna qabsan, haddaanu isgaran weyno oo isdillay oo aan waxay gooni ula joogsanay, haddii iyagii aanay dowladana u dhisnayn, dabna ay ku jiraan ay gubanayaan, oo sida la sheego ee qoraalada ku qoran in ka badan 3 trilyan lacagay kaga baxday dowladaha Yurubiyanka 15kii sano u dambeeyey, oo weli dawa loo leeyahay. Haddaad tihiin dowlad kasta ay dowlad kasta oo tahayba, mid waa geynaa warbarinta heshiinaysaa midkiina ictiraafkina siday ahayd labadiiniba waanu ictiraafnay, laakiin caqliyadda aada leedahay waxaan ictiraafay dowladda, bal waxay ku mutaysteen in ku mutaysan waaye ii sheeg. Laba dowladood baanu ahayn, waad og tahay, waanu isdilay, waxay gaar baanu istaagnay, waad og tahay. Haddii dowladnimo maamul iyo horumarina anaaba ka horeeya. Horta dowlad wal oo dowladaha caalamkaaba taan ula tagno ama urur wal oo ururada waaweyn waa taasaan ula fadhinaa. Dabeetana mid walba wuxuu leeyahay bal iyagina hala doono. Somaliland maanta garteeda waxay u sheegaysaa cidda le waxay idin talisa Xamar ee soo mara. Maanta dowladda Sacuudiga oonu in badan waraaqo u qoray, oonu in badan la hadalnay, waxay soo dirtay waraaq odhanaysa xoolaha Berbere ka dhoofaya waxaa looga fasax qaadaya Xamar. Waxaan halkan ka bogaadinayaa idiin sheegayaa inay habeen hore i yimaadeen ganacsadii xoolaha Somaliland, saddexdii maxjar iyo intii xoolaha dhoofinaysay, oon aada iyo aada ugu mahadnaqaysta aadkay qaateen, oo ay yidhaahdeen haddaanu saddexdii maxjar nahay iyo dadkii xoolaha dhoofinaayo waanu shirrado, waxaanu go'aansanay wax kasta hadday ka dhacayaan warqad Xamar laga soo qoray inaanay xoolo Somaliland dekada Somaliland ka bixin. Aada iyo aad baan u hambalyaynayaa dadka ganacsatada ah. Way yar tahay nin macaash intaa laga arkaya inuu yidhahdo waxa maahe dee haddii lana aanu xagga ku go'aankaa ay qaateen waa soo dhaweynaya. Waxaana rajeynayaa inay ganacsato badan iyo dad badan hunguri suquuqul siyaasadeed ay go'aankaas kala qaataan oo ay midnimada qaranka ilaaliyaan. Taasay meel ku gaadha markaynu waxayna adkaysanaynu xidhano. Marka qolada Somaliland waxaanu adduunka weydiinaa qodobka saddexaad eenu weydiinaa waxa weeye: waad ictiraaftay, bal waxaad weydiisaa qolada koonfur horraysiyo dambase haddii laga maqlay madaxweyneyaashoodii isdaba joogay, baarlamaankooda, shicibkooda, markaad tidhaahdo war horta magacayga maxaa la idhahdaa, saynu isugu nimid. Ma ahayn laba dowladood lixdankii isu yimid, nin quri horra koonfurada afkiisa soo mari mayso. Maxaynu ku wada hadliba tanayna iska daayo tii aynuu geynay taariikhda isagu joogay ee cid walba arkaysa kala wareegaya afka mee gobolladii waqooyi baa tii xaggaynu ka heshiinayna isu afgaranaynaa. Kuwa hungureynaya waan tegaya iyo waxbaan ka waranaya, bal ninka kule magacaagaba ma aqaano oo wixii aan ahayd hore dafiraya afka aad ula tegaysaa muxuud kagala hadlaysa? Shirkan halka Nairobi ka dhacay waxaa jooga soo abaabulay dowladaha Yurubiyanka oo dhan, Sweden iyo Ingiriiska iyo Denmark, toddoba malinaya waxaa joogay, lix safir way joogeen. Waxaa kaloo joogay dhammaantood miiska u qaabilsan Geeska Africa, dowladaha hada tirinaya Yurub oo dhan dadka u qaabilsan Geeska Africa ayaa shirka joogay. Waxaa joogay IGAD oo Xabiib baa joogay, Cali Guuyaa joogay, oo waxaa joogay African Unionka wakiilo ka socday, oo waxaa joogay ninka ku xiga wakiilka Somaliland Soomaaliya iyo u qaabilsan Somaliland Jimcadda Quruxaysa. Shirka hay-ad baa abaabushay. Maxay u abaabushay? Shirkaddu waxay dhaqaajisay Soomaaliya Somaliland arrintooda see loo galaa, see loo bilaabo, see halkan loo helaa. Waayo mar kastoo shir laga qabta Nairobi oo laga hadlaayo Somaliland waa in la wada hadashiiya, waa in nabad laga doonaa. Deetana waxaa sidee dadka way kala fogayna see loo qabanaya. Waxa la aan u yeernaa dhegeysano iyaga proposalka ayaa labada qolaba hadlaysa, waana maalin qura, qolo walbana qof baa u hadlaya, waxaana inta la siiyey time iyo frame xaashada ay waxay doonayaan.
Laba su-aalood baa la isweydiiy yaa laga hadlayay: maxaad tabanaysaa? Siday doonaysaa inuu heshiisaan? Annaga jawaabtu ilaa maalintuu Cigaal qoray, ilaa maalintii Cabdiraxmaan Tuur iyo Yuusuf Cali Sheekh Gureye ay yidhahdeen combyuutarkaana Somaliland soo geli, ka soo bilow maalinta yidhahdeen waxaan soo gelinay combyuutarka ee ugu horreysay 91-kii. Cigaal ku dar qoraalkiisii, ku dar ninka la yidhaahdo Riyaale, Sayraaye ku dar, iyo nin kastoo aqoonyahani gar la raadiyaba ma aha. Waaba laba qodobu. Laba dowlad baanu ahay hoos tagnay, waanu isdilay, waanu ka guuray. Haddaad leedahay ku noqo heshiiyana, waa meel gubanayso, ku noqon kari maayo. Xorriyaddeena taagan ma ictiraafsaa dowladii? Hadalka badan iga daayo. Wax dad loo degdeg garta maxaa meel wax lagu raagaba maaha. Markaa maanta maxaa dhacay? Xalay waxaa lagu heshiiyey in qolo waliba ay sheegto labadaas waxa ay soo diyaarisay qoraalkeeda. Innaga waxaa joogay oo hawshaa u tegay wasiirka khaarijiga, waxaa sii joogay halkaa safiirka inoo joogay Baasha, waxaa isaguna u joogay hawshii ICAO oo ka warrami doono maareeyaha duulimaadka iyo hawada. Saaka 7dii markii lasoo toosay ayay yidhaahdeen qoladii meesha ka timid: annagu dowladdeeda la soo hadasho geli mayna shirka. Looma joojina, waa la furayaa kaalee. Way iman waayeen. Qoladeedu waa gashay, garteedu bay akhrisatay, si wacanna waa loo dhageystay. Fagaarihii ay cidday wuxuu sheegi lahaa caalamkana way heleen. Deetana waxaa loo mahadsantahay dhowr qoladii may dhoofin. Markay qoladii ka soo baxday bay u tageen qoladii shirka waday iyo safiiradii. Waxay ku yidhaahdeen: waxaanu u iman weyne shirka, waxaan usoo geli weynan u diidanahay dowladda Kenya, col baanu nahay. Marka anagu carrigeeda ku geli mayna shir. Waxaanu leenahay meeshii kalena aad tirahdaan kaalaya, intiinaasoo dowlad ma diidayno. Waxaanu doonaynaa inaanu hadalno oo aada hadalkayga dhegeystaan, diyaar baanu nahay. Waxay su-aashu ahayd: annagu iyaga wada hadli mayno, si Turkiga la odhan maayo ordoo qolkaagana ku murma. Waxaynu u baahan nahay guddi caalami oo adag oo wax kala goyn karta oo gartayada kalena karta, aan odhanin ordoo halkaa ku sheekaysta. Shir caynkaasa tegi mayno, horey lagu daalay wada hadla oo sheekaysta. Taasi waa sidaynu heshiinay. Mid kalea taallo warwar lahayn. Dastuurka Somaliland wuxuu ku fadhiyaa kii 60kii ee xuduudaha Africa isticmaalkuu kaga tegey. Waxaa kaluu taagan yahay oo lagu celiyey dastuurka Somaliland uu qoray in dalka lagu celiyey 26-kii Juun 1960kii oo 59-kii ka soo hortay caawa u dabaaldegayno ayuu dalka sharcigiisa dastuurka ku fadhiyaa. Madaxweynaha la doorto iyo baarlamaanka iyo ninka dowladda u shaqeeya iyo muwaadinka Somaliland qalbiga ka ogole ka ah waxa xidhaya oo dabraya waa dastuurkaa, nina ma dhaafi karo. Waxaanu ku nidhahdaa qolada tidaan wadashiino dastuurkan aan hayna anagu kama doodi karno qarannimada, taa dowladda geli maayo. Dad baa leh, Afrikay ku fadhidaa, xeer kale ku fadhidaa. War nimankan wixii gardarro ah iyagu waxba nagamay qaadanay, idinkaale iyagaa dowladaho aanu wax idiin soo marinahay, taasina qabtay ka daaya. Horta baydka aan doonaya inaad fahamtaa waa kaa, taa intaasaa kaga adag. Waxaan kusoo gabagabeynayaa nabadda Somaliland. Dalka nabaddiisa waxaa dilaya waxaa weeye oo runtii aada iyo aad waxa looga xumaado ah waa beeraha. Waa ogtihiin Sanaag imika laba dhowr sannadood dalku wuxuu kusii jeedaa waa Sanaag. Somaliland oo dhan baa gashay, sheekh iyo shariif, da' kasta, caalam kasta, dowladda oo dhan waa la dhameeyey. Waxay ahayd in magti loo kala guro, haddana shaydaan baa ka adeegay iyo nin xunoo balaayo wada ah. Maanta saa afartii bilood u dambeysay ee guddidor ka timid halkii baa lagaga noqday. Qarankoo dhan arrintaa uu isugu tegey. Guul badan baa laga gaaray inuu dad badan dhinto, inay colaadu fido, ciidamadu in badan bay gacanta ku qabteen. Maanta intii dadkii loo tirinayay dembiyada, labadii sarkaale ciidanka laga dilay oonu aada iyo aada uga xunnahay labada sarkaal, ummadoo dhamina ka xumaatay, ummadda qaranka oo dhamina aanu waxba ka kala hadhayn ciddii falkaa geystay sidii loo heli lahaa. Waxaa u xidhan 25 qof oo dhammaantood ku jira jeelka Mandheera. Ninkii shicibkaa ee ka dambeeyey oo isagana gacan ka gardar dishay, ninkii dambiilaha lahaa ee dilay weli lama hayo.
Laakiin dhowr iyo toban qof, 13, 14 mid baa loo hayaa iyo 95 halaad oo geela. Waxaanu aad iyo aad uga xunahay bini aadmiga islaamka iyo dhaqankeena Soomaalida, ninka dhagaroobe wax dilaa dambiilaha wuu soo qabta, laakiin se ay ka noqotayna jifadaa ninkaa dambe dishay. Somaliland dhulma waa isugu tagtay, waaniyo wacdina waa laga galay, haddana weli weli jiidii baa lagu qarqarinaya. Waxaan soo hubaa nin dee Somaliland oo diidaysa inaanu baxsanayn. Waxaanu tacsi u diraynaa qaran ahaan caawa oonu aada uga murugeysannahay dilka labada sarkaal iyo ninkaa shicibkaa dhintay. Waxaanu uga mahadnaqaynaa qoysaska ay ka dhinteen iyo talaqabeenkoodu inay Somaliland badbaadiyeen oo aanay samaynin, ay nafo badan badbaadiyeen. Sida dadka wax magaratada iyo hebel baa la dilay, hebelkala dilo, meel iska maraya. Aada iyo aad bay arrintaa qaran ahaan anuu ka dafqana uga mahadnaqaynaa, waana intaynu u baahannahay. Waxaana nole walaalayaal, waa idinla midaysanahay, dembiilasha waa la wada qabanayaa. Idinkana nin tala xumi nin kale oon dembi gelin oo geeliisa raacnay meel jooga inaanu dhibaato u geysan, waa sida quraynu hore ugu marayno. Haddaynu taa wadno, kuwana waa la soo qaban la deedaayo. Ciidamada qolada waaxda garsoorka, xeelaalinta iyo garsoorka iyo cidda ku shaqalana, waxaanu amraynaa inay deg deg u bilaabaan sida kiiskooda maxkamadda loo horkeeni lahaa eedeysashana arrimaha loo hayo. Taana intaasaan kusoo gabaynayaa. Ma dardaaranka Somaliland gudaheeda horta caawa waxaan Cabdilqaadir Jidaan kuna caawa Cabdilqaadirkii aan garanay caawa soo egtaa baan ku hormariyhaasoo dhan waan garan lahay. Cabdilqaadirow, halkaan dhigtay baan dhignay, Faysalo wuu ku ag fadhiya. Sabtida 10-ka cid kale la shaqayn maayo, xisbiyada ku shaqeeya madaxtooyada. Insha Allah waxaan rajeynaya shirkaasina inuu kuwii kale ka duwanaado oo shicibku wuxuu inaga naawinayo aynu soo saarno. Dadaalka xagga iyaga aad iyo aad baan dadaala sidaa daashay. Mar labaad aad baan u hambalyaynayaa Somaliland oo dhan, shacab weynaha, dadkii halganada badan soo galay, ciidamada qaranka aynu caawa ku horogno ee xadka ilaa xadkaa taagan, jaararka oo dhan nabad baan u dirayaa, gobollada arjaarkan oo dhan dhammaantood nabad iyo gacan waanu fidinaynaa. Xadkaa Puntland inoo dhexeeyana Ilaahay idinku waxaan rajeynaya inuu nabad noqdo. Uma diyaar nihin maanta labadeena dowladood oo iyagana dhibaatadu haystaan nagaa maanta inaynu wixiina colaad iyo ina yaroo kabadhan u carara iyo buuq gallo. Waxaan jecelahay inaynu arrintaa nabaddaa xoojino. Iyagana imika dhinacooda nabaddu way ka wanaagsan tahay. Ma waxaan doonaya inaynu ka digtoonaano dad fidmoolo oo dhex socsocdo kabadhan dabka rida. Aad iyo aad baa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.